Waayahay Ismaaciil, sidoo kale waxaan jeclaan wax kaa weydiiya dhacdadii dhacday 27-kii bishii December oo ra'iisul wasaaruhu shirkiisii jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay inay ahayd inqilaab iyo weerar lagu soo qaaday xafiiskiisa, islamarkaana uu ra'iisul wasaaruhu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in tallaabadani ay tahay mid lagu carqaladeynayo dadaalada uu wado dhanka doorashooyinka. Arrintaa maxaa adigu u fasiran karta xagga amniga marka laga fiiriyo iyo eedeynta ka timid dhanka ra'iisul wasaaraha ee ku aadan madaxweyne Farmaajo?
Maxamedow, sideedaba waxaan arkaya dad badan oo siyaabo kala duwan u macnaynaya, inkastoo uu ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradiisa ay ku macneeyeen wixii dhacay maalintaas 27-ka December inay ahayd isku day inqilaab. Haddana waxaa habboon in shacabka ay helaan sharaxaad: waa maxay inqilaab horta? Sidiisaba inqilaabku muxuu yahay? Inqilaab waa maaragtay nidaam dhisan oo dastuuri ah oo sharci ah oo xoog lagula wareego ayaa la yidhahdaa inqilaab. Dad baa ku dooda ama maaragtay inta badan sheega oo yidhahdo madaxweyne fadhiya maaragtay muxuu ka inqilaabaya ra'iisul wasaarihiisa? Maaha mid Soomaaliya keliya ka dhacday, wadamo dhowr ay ka dhacday oo ay ka mid ahayd Tunisia oo uu madaxweynuhu inqilaabay ra'iisul wasaarihii iyo baarlamaankii labadaba. Marka waxa dhacay waxay ahayd isku day maaragtay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu lahaa ra'iisul wasaaraha ay rabtay inay Villa Soomaaliya kula wareegto si ay u soo magacaabato ra'iisul wasaare kale oo fuliyo danaheeda ayada ay ka leedahay doorashada. Marka waxa dhacay waxay ahayn inqilaab.
Waayahay, shirka jaraa'id ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku sheegay markii uu subaxdii la hadlay warbaahinta iyo weliba caalamka intiisa kale in madaxweynaha uu ka mid ahaado musharaxiinta, in wixii saacaddaas ka dambeeya uu isagu yahay qofka ay tahay in taliyaasha ciidamadu ay amarka ka qaataan. Taa ma u malaynaysaa inay tahay mid suurtagelaysa, inagoo og in gudaha Villa Soomaaliya ay ku wada jiraan madaxdii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, ayna ku sugan yihiin ciidamo kala taabacsan labada dhinac?
Sidaan sheegay, bishii May 1-deedii markii lagu wareejiyey baarlamaanka hortiisa uu madaxweynaha ku wareejiyey mas'uuliyadda amniga iyo doorashada, waxay ahayd markaas inuu si buuxda ula wareego si wixii ma hadda dhacay aysan u dhicin. Taa ma aysan dhicin. Su'aasha hadda meesha taallaa waxay tahay marka, maxay tahay waajibaadka saaran ra'iisul wasaaraha? Ra'iisul wasaaraha asaga musharaxa ma aha, waxaana saaran waajibaad dastuuri ah oo ah dalkan inay doorasho ka qabto, doorasho weliba aad u daahday, marar badanna dib u dhacday. Marka madaxweynaha inkastoo uusan ilaa hadda laga hayn afkiisa "waxaan ahay musharax madaxweyne", haddana waxaa laga rabaa inuu laba dadka u kala caddeeyo inuu yahay musharax madaxweyne iyo inaanu ahayn. Haddii uu yahay musharax madaxweyne, si meesha ay uga baxdo waxaan la yidhahda conflict of interest, waa inuu faraha uga qaadaa ra'iisul wasaaraha amniga iyo dadaalada uu ku wado inay dalkan doorasho ka dhacdo, si loo helo doorasho natiijadeeda ay noqoto wadar ogol oo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada qancaan, loona helo hoggaan cusub. Haddii asaga uu Ilaahay u calfana, uu asaga soo laabto, haddii kalena qofkii Ilaahay u calfo uu dalka maaragtay masiirkiisa la wareego. Laakiin anoo musharax ah ayaan haddana doorashadiina maamulaya, amnigina maamulaya, waxay keenaysaa in lagu cabriyo musharaxiinta kale ee raba inay masiirka dalkan wax ka qabtaan, iyadoo aan hore u soo aragnay in madaxweyneyaal la weeraray, in ra'iisul wasaarihiisii hore iyo maxaan ku yidhahdaa qaar ka mid ah midooda musharaxiinta tacshiirad xabada nool nool lagu furo iyagoo si nabada u mudaaharaadayo. Marka waxa jiro waxay tahay cabsi laga qabo in qoriga caaradiis uu doorashada uu maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ama uu boobo ama uu qora caaradiis dalka kula wareego.